Waxaanu ku sugannahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Guud ahaanba gobolkani waxa uu ka mid yahay gobollada ugu qabow ee dalka Maraykanka. Sida dad fara badan ay ka warhayaanna, gobolkan Minnesota waxaa ku nool jaaliyadda ugu ballaaran ee Soomaalida ee dalka Maraykanka ku nool. Intii magaalo aan arkayey ee caalamka, magaaladan Minneapolis waxay kaga duwan tahay, halkan aan iminka joognaa waxa weeye parking gawaadhida la dhigto oo dhulka hoos ugu qodan ama dhulka hoos ugu jira. Magaalada bartankeeda markaad joogto waxaa la sameeyey wax loo yaqaano skyways, maadaama magaaladii iyo gobolkaniba saan sheegay ay aad iyo aad u qabow yihiin. Skywaysku waxa weeye biriijyo dadan oo dhismayaasha bartanka magaalada ku yaalla oo dhan isku xidhaya. Haddaad isweydiinayso siday suurtagal ku tahay, dhismo walba oo dabaqayaa waxaad tegaysaa un dabaqa labaad, deedna halkaasaad ka qabsanaysaa. Marka waxaa suurtagala adoo shaar keliya sitaa, sidaan imika aan u labisanahay oo kale, inaad magaalada bartankeeda soo marto, xafiiskaaga aad tagto, inaad soo adeegato, haddii gurigaagu uu magaalada bartankeeda ku yaallana, intaasoo dhan inaad marto idinkoon baraf iyo qabow midnaba is arag. Haddaba sida taasi ay suurtagalka u tahay waxaa imika i tusi doona, idinna aad nala daawan doontaan, Ibraahim Axmed Caynaan oo muddo dheer ku noolaa magaaladan Minneapolis. Ibraahim, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waan ku salaamay, brother.
Muddo intee leg, mahadsanid, muddo intee leg baad joogtay magaalada?
Minneapolis waqti saa u sii badan ma joogo.
Haya.
Waxaan joogaa 26 sano keli lahaatay iyo waxoogaa.
Waa 26 keliya?
26 keli lahaatay.
Haya. Weliba waxaan ka warhayaa 26-kaa sannadood iyo dheeraadkaa meel keliyaad ka shaqaynaysay, soo maha, Ibraahim?
Sida runta haa, waa halkii company aan ka bilaabay shaqada markaan imiday ayaana u shaqeeyaa weli companyga, companygii aan ka bilaabay shaqada markaan imiday maalintii Minnesota.
Dee laakiin dhaqan Soomaaliyeed maaha oo Soomaalida wax lagu yaqaano maaha inay 26 iyo wax u dhow toona shaqo keliya hayaan. Siday kuugu suurto gashay?
Waxa weeye horta dee Soomaali marka la dhaho badeena waxaan iska nahay dad iska reer guuraaya.
Haya.
Laakiin haddana markaad meesha aad wax muddo aad joogtid ee aad iskala qabsatid, waxay leedahay benefit badan oo dadku badan aad ogeyn.
Haya.
Kolleyna de haddaad meel Maraykan aad dibadda joogi lahaydna waad shaqayn lahayd uun. Amba company cusub bilow amba ku aad marka hore ka shaqaysaba ka shaqee. Hal company oo intaasoo sano la joogo waa benefit fiican. Dadkii waad isbaranaysiin, meeshaad iskala qabsanaysaa, ixtiraam baa lagu yeelanayaa, waxyaalo badan waxaa jira aad
Ibraahimow, sideed u aragtaa inaad ka timi meel ka mida meelaha ugu kulul dhulka Soomaalida oo ah magaalada Jabuuti, oo aad timaado Minneapolis oo meelaha adduunyada ugu qabow ka mid ah?
Waa runtaa weeyaan in meeshaan ka imiday iyo meeshaan iminka joogo marka laysku eego hawo ahaan waa maalin iyo habeen ba isku yihiin. Laakiin haddana dee sidaan ognahay waxa weeyaan cimiladu kolba sidee taan ba loola jaan qaada.
Haya.
Iminka halkaan joognay iminka waad arkaysaa, waxaan iskaga soconaa bilaa jacket. Dibad haddaad u baxdana dee qabowgu intuu yahay adaa ka warramaya.
Taa Ibraahim uu sheegaya haddaan idinka warramo, maanta ama waqtigan xaadirkaa cimiladu waxa weeye 6 digrii oo centigrade. Weli zerogii iyo wixii ka hooseeyey layslama gaadhin, laakiin 6 digrii oo dabayl yarina ay dhacayso aad bay u qabowdahay. Haddana waa arkaysaan Ibraahim baaba funaanada yar sitee, anugu khatar baa iska dhigaya, shaar keliya ku socdaa. Marka Ibraahimow, qofka waxaa suurtagala inaanay isba aragba dhaxan iyo kulayl toona.
Iminka parking baad iska soo gashay.
Haya.
Gaariga marka la iska dhigatid, in adigaa iska horta hawadiina iska kulushood maarata wax aan qabooy nin aqalkiisa iska joogo oo kaleeto oo iska
Waa runa.
Marka meelaha laga shaqeynaya, sidaad sheegtay, magaaladu gebigeedu waa isku wada xidhan tahay skywayga systemka. In iminkaad arki doonaa sidaad maaragtay aad u arkaynin qabow intuu doonay ha qabowata magaaladu.
Marka dhismo walbana waa dabaqa labaad, soo maaha?
Dhismo kasta haa, wuxuu leeyahay tunnel in oo dabaqa labaad isku wada xidhaya.
Waay.
Iminka waxaan soo galnay, waxaan joognaa waa second floorkii buildingka.
Waay, dabaqii labaad.
Dabaqii labaad. Halkii gaadhigaan dhigan wadajeeda ka soo baxday. Markaad u tallaabaysid building kale, dee waa kawa tunnelkaaba isku wada xidhan.
Haya, waa cajiib. Waa kaa suuqii. Dad fara badan oo suuqa maraya, waa magaalada bartankeedii oo arki maysid. Dee biriishyadan isku xidhay dhismayaasha ayaa dadkii ku wada jiraan.
Magaaladiina saa marka isku wada tallaabaysaa adoo u bixinba dibadba.
Waay. Ibraahimow, marka dee dhismayaashu ay sidaa isugu wada xidhan yihiin, qofka aan garanayn miyaan ku dhex lumayn?
May, kuma dhex lumay. Sidoo waxa weeyaan dhismo kastaba marka aad ku tallaabaysid isgoyska dariiqii aad cross garanayso kuu sheegaya. Markaa iminka building aad ka baxdid ee aad bandarada kale, buildingka kale aad gelaysid, in wuxuu kuu sheegay, wuxuu leeyahay dariiqaa baad socotaa.
Cajiib, waay. Marka map baana jira, soo maaha?
Ha.
Ay dadku ka eegan karaan.
Ha, meel kastood maraysid waxa weeyaan inta badan waxay iska leeyihiin map iyo buildingkii aad soo gashayna wuxuu kuu sheegayaa magaciisa.
Iminkana ma dhismo kale aynu u gudbaynaa haddana?
Dhismaha iminka waan ka soo baxnay. Waxaan soo galay dhismo kale. Dhismahan kale markaan soo galay wuxuu iskugu xidhayaa haddana dhismo kale.
Markaa bartamihii magaaladu dee waa kaasoo jidadkii way naga hooseeyaan sidaa arkaysaan, oo iyaga gawaadhidii unbaa maraya. Wax dada oo halkaa lugaynaya aniga ima muuqdaan, qof qof iyo dhif mooyaane.
Waqtiga qawixda qofna ma arkaysid. Waxa dhulka socda in badanaa waxay dadku ku wada waxay wada socdaan skywaygaas oo coffee shopkii ugu jiraa, in qadadooda ay ka cunaan, xafiisyadoodii ay ka tagaan.
Markaa makhaayadihiina halkan waxay dhismeesha ku dhex yaalaan.
Ha, waan arki doonaa markaan iminka socon xagga hore dhan ma aragtay?
Haya.
Waad arki doontaa. Marka meel kastoo aad cross garanaysidna halkan buu kugu soo qoraya oo kuleeyahay maaragtay waxaad socotaa iminka streetka baad yaad dhaaftay iyo buildingka aad gelaysid magaciisu kuu sheegaya.
Cajiib weeye. Qofka aan garanayn ama sidaydoo kale socotaa ama magaalada ku cusub ee soo degay miyaanay dhibaata ka qabsanayn oo la qabsado skywaygan?
Dhibaato kaama qabsanayso. Waxa weyn dee map baad iska sidataa mar kaste meesha in haddaad dhulka socotid iyo haddaad cirka socotid waa isku midkii uun.
Aniga waxaan u malaynaya imika haddaa iga hadhaan waxaa la odhan lahaa ninkii cirku ku lumay.
May, in waa dariiq kasta oo socoto imika maaragtay waad uu kuu sheegayaa. Markaad wuxuu ku leeyahay imika waxaad soo gashay buildingka magaciisa, in waddada magaceedana waad socotaa, dusheedaad socotaa, waad arkaysaa meeshay tahay.
Dabcanna dee waxaa loogu talagalay in dadku halkan qudheeda aanay ku dhaxamoono, heateraa ku xidhan, soo maaha?
Ha, wadigaas maanta imika wax dhaxan ma haysaa adi?
Haba sheegin.
Dee imika garankanaad sideetid dibadda kuma socon kartid.
Ma jirtee.
Ha, jaakadii iyo koofiyadii iyo golofyadii waxbaad Waa inaad rarnaato, Ha.
Waa inaad rarnaato. Heeriye sidato. Haya.
Iminkana adigaas ka siita garan.
Markay ugu qabowdahay Minnesota intay gaadhaa?
Minnesota waxay gaadhaa marka loo eego Fahrenheit-ga with the wind chillka, horta qabowgeeda iminka haddaan dadka qaarkood u sheegay ma rumaysanayaan.
Haya.
It is waxaan ku macnayn karo waa adoo de malaha fridge lagu geliyey. Fridge maaragtay, xagga sare maaragtay ku nolol lagu yidhi maaragtay. Taasoo kale umaan ku macnayn karaa.
Ibraahim, markaa meelna kuma kala go'na miya?
Meel kuma kala Ah,
Skywaygaasi ama bariishyada isku xidhaya dhismayaashu?
May, intaa magaalada lagu leeyahay Minneapolis gebigeeda waa saaba isku wada xidhan tahay.
Magaalooyinka kale ee gobolkan Minnesota, maadaama qabowga ay iskaga mid yihiin, iyaguna ma leeyihiin bariishyadaas oo kale?
May, sidan way leeyihiin qaarkood malaha. De waxaad arkaysaa laba building oo isku xidhan amba saddex, laakiin Minneapolis waxa ay kaga duwan tahay, sidaad arkaysid Centre de la Ville-ka loo yaqaan ama the downtownka, in gebigeeduba way isku wada xidhan tahay.
haya haya
Taabay kaga duwan tahay iminka sida magaalooyinka kale ee maaragtay ku yaala Maraykanka in Minnesota kaga duwan tahay.
Aha. Dee markaa ma la odhan karaa qabowgan Isagunbaa iska qaboowe, dadku ma dareemaan.
Waad odhan kartaa haa, mar de haddii qabowga adiga uu waxa kuu keenaynin, aad is arkaynin, isagaa iska qabowga ka dhigan tahay.
Haya haya Haya. Dhinaca kalena waxaa la yidhaahdaa, soo maaha, Ibraahimow, qabowba ma jiro ee dharxumaa jirta. Qofku hadduu dhaxamoodo, waddamada aadka u qabow baa laga isticmaalaa.
Maya Cabdisalaan, oo taa maaragtay. Minnesota ninkii bisha December iyo January iyo February qofkii halkan yimaada inay qabowdahay wuu arkayaa. In iskaa weyna de maaragtay waxa weyn waa intii magaalada dhexdeeda maahine. Mar baa jirta de maaragtay aad magaalada ka yar baxaysid oo aad ama gurigaagu magaalada ka baxsan yahay oo aad adeeg aadaysid.
Waa runa, way kugu khasbantay inaad dhufayskan ka baxdid.
Ay kugu qasbantay inaad ka baxdo device-kan.
Haya.
Device-kan waxa uu u dhib yareeyey dadkii ka shaqaynayay magaalada dhexdeeda iyo dadkii maaragtay imanayay maaragtay wadamo kale ka imanayay.
Haya haya
Iyo u dhib yareysay maaragtay magaalada dhexdeeda intii maaragtay ay ka qabsadaan waxay u baahnaayeen.
Dee makhaayadihiina iminkaynu arkaynaaba, mid baa halkaa ka muuqataa.
Maqaaxadiina maaragtay waad arki doontaa, xag waxay ku wada yaaliin halka iskaawigu ka bilaabmay ee second floorka. Halkaabay ku wada yaaliin badanaayo, qofkii koofiga ka qabsanaya, kii cuntadiisa rabay xafiisyada la ka galayaa.
Dee markaa dhismayaashanaaba dee magaalo ah gudahooda.
Ha, magaalada kama bixi kartid maanta hor hadaad ku socotid iskaaweyga. Kama bixi karaysid haddaad maanta hor ku socotid. Kama bixi kartid.
Applicationka Bayc waxa uu kuu fududaynayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada haddii aad ku nooshahay qaaradaha Yurub iyo Ameerika, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ka faa'iidayso applicationka Bayc.
Ibraahimo, markaa dhismayaashan iminka aynu dhex maraynaa xafiisyay u badan yihiin, soo ma?
Halkan imika aan dhex soconnaa waxa weeyaan waxaa la dhahaa convention centerka. Waa meesha lagu qabto Xarunta shirarka lagu qabto weeyaan Minneapolis.
xarunta shirarka wey.
Marka xarunka shirarka lagu qabto dee waxa weeyaan qofku meeshuu doonaya ka deganaado, hotel doonaya ka soo dega magaalada, in wuxuu soo qaadanayaa uun iskaaweyga ayaa keenaya.
De markaa Minnesota dadka dalxiisayaashii, maadaama aad aad uga warhayso, uma soo dhowaadaan, soo maaha, bilaha qabowga?
In haddaad Minneapolis aad soo dhex gashid mar, in qabowgu wax dhib uu kugu hayo ma jirto.
Haya, oo imika dee maadaama dhismayaasha gudahooduna ay iska madhan yihiin, shaqooyinkii baa lagu jiraa, soo maaha?
Shaqooyinka lagu wada jiraa imika. In waktiga dee shaqooyinka maaragta dadku ay qadada u soo baxaan iyo waqtiga shaqada ka sii baxayn, waqtiga soo galayaan, dee waa maxaan kugu macnayaa, waa dee waa traffic jam oo kale, sidii gaarida oo kale dadku maaragtay
Haya. Ibraahim, Soomaalidu se uga muuqdaan magaalada bartankeeda?
Si fiican. Soomaalida waa gurigii Soomaalida maaragtay North America ugu weynaa xilli halkan Minnesota.
Haya haya
Marka amba iska awey soco ama dhul soco, Soomaali indhaha uma qaban waayeen.
Marka Ibraahimow, sidaan filayo magaalada bartankeedana dee aad bay Soomaalidu uga shaqeeyaan, soo maaha?
Si fiican.
Maanta dhinacaanay ku jirin shaqooyinka ma jiraan, soo maaha?
Si fiican. Waxa weyn anigu ku yidhi haddaad Minnesota maaragtay amba iskaawe soco amba dhulka soco amba gaari saarno, hadday Soomaali indhaha qaban waayeen, something's not right.
ama gaari saarow Ma joogtid Minneapolis.
Ha, ma joogtid Minneapolis.
Dalkan Maraykanku waxa uu dee dunida wadamo fara badan oo kale kaga duwan yahay, maadaama uu aad u ballaaran yahay. Wuxuu leeyahay saxarihii, wuxuu leeyahay dabcan dee badihii, wuxuu leeyahay dhulkii barafka, buurihii buu leeyahay. Minnesota gobollada qabow markaad eegto, dee malaa Alaskun baa ka qabow.
Wallahi Minnesota waxa weeyaan horta qabowgeedu waa qabow ma aragtay in ciyaar maaha.
Haya.
In Waxa weeyaan Canadana waxay nagama xigto dee, waa xaggan bay naga dhegan tahay.
Waa runa.
In markaas qabowga Canada ma in qabowga Canada iyo Maraykanka waa meelaha ugu qabow baan odhan karaa Minnesota. Iminka markaa iminka dhismahan ka soo baxnay, dhismahan ka soo baxnay waan ii ku lahaa waa convention centerkii. Waxaan soo galanaa iminka dhismo kale oo parking la iyo maaragtay iyo hotel kaloo la dhaho ku yaala Hilton.
Hiltonkii, haya.
Markaad soo galaysana halkan waa ka kuu soo qoraya markaad usoo dhawaatid.
Hilton Hotel, yes.
Building kastoo usoo dhawaatana wuxuu ku leeyahay buildingkaa baad soo gashay.
Way. Marka qofku hadduu wax akhrii karo, sinaba uma lumi karo.
Sina uma lumi karaysidaa.
Contact a staff member. Text security to
Wallaahi anugu inaan dhulka hoose eegto mooyaane intaa yareen aqaano. Halkan shuqul kuma lihi.
May, waxa weeyaan waa da
3441.
Waad la qabsanaysaa.
Waa sida adoo socda uun dhukii.
Haya.
Dee dhismo kastoo aad soo gashana waad aragtay wuxuu iska leeyahay designkiisii oo maaragtay ka duwan kii kale. In
Marka isku xidhkan sidana ama skywayga loo yaqaano ama bariishyada baynu idhaahnay, buildingada isku xidhaya dhismayaasha, ma dowladdaa samaysa mise dhismo walba waa ku khasab inay sameeyaan marka la dhisayo?
Maya, sidaa waxa weyn waxaa waa cityga shaqa ku leh. City Minneapolis markay dhiseen Ha, dowladda magaalada yaa buildingkii markii imika building cusub oo kale meel laga dhisayaba in xagga cityga ka yimaadaas in saa iskugu xidhaan.
Dowladda hoose. haya haya
Intaa weli inta aad dhex socoto skywayga iminka wax qawi ma dareentay?
Haba sheegi, haba sheegi, waa
Waa nin aqalkaaga isku joogo kale.
Waa sidaa weeye.
Marka hadda waa ka imika saa imika garankaad sidatid kuma socon karaysid streetka imika haddaad u dhaadhacdid xagga hoose.
Oo macaaheeryadii aanoo sitaan dirqa ku socdaa, Ibraahim. Ya annaga dee England aad buu uga ladifan yahay qabowgu.
Laakiin shaqaaskuma leh.
Haya.
Marka loo eego Minneapolis iyo Yurub, shaqaaskuma leh qabowga ka jira halkan.
Iminkunbuu dee qabowgu bilow yahay. Waa bishii Noofembar 7deedii. Bilaheebuu ugu daran yahay?
Wuxuu ugu daran yahay laga bilaabo kolba sida ku bilaabo runta marka sanad kastaba dee isku wada mid maaha, ma garani.
Haya.
Laakiin bilaha uu noogu daran yahay waxaan odhan karaa waa bisha 12aad, bisha koowaad, bisha labaad.
Weliba intaanu skywayga ama bariishyadan dhismayaasha isku xidhaanu dhex maraynay, waxay caddaatay in aanay dee jid toosa uun ahayn, luuqluuqna uu jiro aad ka laabanaysid. Iminka Ibraahim kan oo kale wuxuu gelayaa dhismo kale, soo maaha?
Ha, kolba dhinaca u socotay ka dhigantahay magaaladii way weyn tahay, ma garani. In midi waa ka halkaa ka baxood u jeedaa. Mid kale xaggana ka soo weecanuu u jeedaa. In halkan Kana xaggan buu qabtay.
Markaa kaasi xaggaasu qabtay. Kaasina?
Kaasina xaggaa buu baxay.
Marka waa marba meeshaad u socoto.
Dhinaca u socdan bay ku xidhan tahay. Unbaad u qaadanaysaa meeshii adiga aad dani kaa gashay aad lahayd unbaad u soconaysaa.
Waay, waa cajiib run ahaantii, waa wax la yaab la weeye. Waa taa bartamihii magaalada Minneapolis. Halkaasaad dee magaaladiina kala soconaysa ayaa xarakada hoostaada ka socota. Waa dadkii gawaarida saaraa. Markii suuqaan hore usoo yaro gallay, dhowr qof oo meelaha lugeynaya kuu muuqanaya, laakiin sidii Ibraahim sheegay waa saacadihii shaqadoo dadkii inta badan magaalada bartikeeda xafiisyaday ku jiraan. Markaa dunidii kaa hooseysayna halkaasaad kala soconaysaa, laakiin waa inaad dee heeryadaada sidato. Sidaa arkaysaan, makhaayadaho keliya maaha, ganacsiyadii oo dhammi dee waxa ay soo raaceen halka dadku marayo. Markaa dukaamadii muraayadaha lagu iibinayey, kuwii waxyaabaha kala iibinayey. Markaa dee qofku xitaa uma baahnaba inuu meel kale ka adeegto.
Unbaan iminka dhismahan kale iminka aan gali doono, isna waxaa ku yaala bangiyaashiiyo koofigiiyo in dhulbad wax ugu dhaadhacda ma jiraba.
Haya.
Marka dhismo hore soo gashay, Ha, dushaa waad soo fuushay, dee waxaad dadku uga baahan tahay.
dushaa lasoo wada saaray. Haya.
Ma uu jira haddaa adoo maaragtay dee.
Iyo koodhka qaado waxa inoo soo qabay iyo waxaas ma jiraan.
Ha, iyo jaakadii waa dadku adiga iska arkay waxaad iska weysatay adigu qudhaada iska maanta maaragtay jaakad ma wadatid.
Haya, laakiin de haddaan keliday soo bixi lahaa, waxaan u malaynayaa, Ibraahimow, daydaygayga waa ku daali lahayde.
Waaga dhismaha kale iminka isagana aan galayna waxa weeyaan maaragtay waa adiga arkaya waxaa ku wada yaala maqaaxiyihii, baangii. Saad arkaysid mid kastaba waa kasaas mid isugu xidhan yahay.
Halkaasay ka muuqdaan kuwa kalena.
Dadka mid kastaba magaalo dhan gebigeedu saa isku wada xidhan tahay. Muhiimaddu waa taa weyn.
Inkastoo magaalada Minneapolis aan marar fara badan imid, haddana runtii dhinacan kamaan aqoon. Maanta Ibraahim uu i tusay. Dee sidaa arkaysaan, makhaayadii baa hoosta ku yaalla, meelihii lagu nasanayey baa ku yaalla, baanankii baa ku yaalla dhismahan. Wax walbo aad u baahan tahay halkanaad ka dhexelaysaa, iyo dabcan dee dhismayaasha kale la midkaa. Marka haddee Ibraahimow, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Minnesota ama Minneapolis waxaan ka aqaanuun dee jidadka gawaaridu maraane hooste, maanta dushiina waa ka bartay.
May ku soo Hadda waxay laga bilaaba marka la soo noqotay Minnesota in jidadka hoose iska ilaalin gaadhiga kugu dardarin.
Haya.
Marka waa inaad soo fuushid second floorkaas, aad skyway iska qaadatid. Marka Streetka wuxuu leeyahay riskigiisa, moogtahay.
Ibrahim. Haya.
Markaas halka waad aragtay, dushaa waad iska soo fuulaysaa, jaakadna haba soo qaaday marka daba imanaysid.
Ma maanta cilmi baa ii kordhay. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Kusoo dhawow Minneapolis mar labaad iyo mar saddexaadba.
Mahadsanid.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.